Wadani baa ishaarada dhammaan idilkii dalkeenna, ummadda Somaliland isku keeni karayo, isku ururinayo, guul abbaari karaye. U codee bulshoy doorkan, u codee bulshoy doorkan. Wadani baa ishaarada dhammaan idilkii dalkeenna, ummadda Somaliland isku keeni karayo, isku ururinayo, guul abbaari karaye. U codee bulshoy doorkan, u codee bulshoy doorkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga tirada badan, mas'uuliyiinta axsaabta qaranka iyo shacbiga aan la qiyaasi karin iyo taageerayaasha maanta halkan isugu yimi kana qayb qaatay inay soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh inaan nabadgelyo ugu soo noqday dalkaygii iyo dadkaygii. Waxaan ku faraxsanahay inaan fagaarahan idinkala hadlo shacbiga Somaliland. Waxaan dalka ka tegey isagoo dalku nabada oo xasilloon oo nabdoon. Waxa ayaan darro ah in madaxweynihii dalka qalalaaso siyaasadeed geliyo. Qalalaaso kasta waxa ugu weyn oo ugu xun in dalgalo muran dastuuriya. Markaa madaxweynihii dalkii wuxuu geliyey muran dastuuriya. Miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa? Waxaan shacbiga Somaliland iyo daneeyayaasha Somaliland oo dhan u sheegayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qaadi doono mas'uuliyadda dhibaato kasta oo ka timaadda qalalahaas. Walaalayaal, shacbiga Somaliland wuxuu dhowaan doortay golaha wakiillada. Waxaynu ka filaynay inay dalka horumarkiisa ka qayb qaataan, aqoon, xirfad, firfircooni ay ku soo kordhiyaan dalka. Hase yeeshee, sida muuqata, khilaafka looga soo waariday madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kala irdheeyey golihii wakiillada ee cusbaa. Muddo 2 wiigana may fadhiisan. Waxaan u sheegayaa golaha, muddo 12 sannadoodaan ka tirsanaa golaha wakiillada Jamhuuriyadda Somaliland, marna may dhicin xaalad kasta iyo dhibaato kasta oo dhacday in xildhibaannadu maxkamadaha iska dacweeyaan. Maxkamadda iyo golaha iyo xeerdejintu way kala madax bannaan yihiin. Waxaana kula talin lahaa xildhibaannada cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland inay khilaafkooda ku dhammaystaan fadhiyaal xidhan oo gudahooda. Walaalayaal, waxaan halkan idinka caddaynayaa shacbiga Somaliland iyo dhammaan daneeyayaasha Somalilandba in xisbiga Waddani iyo xisbiga kale ee mucaaridka ah ee UCID midkoodna aanu ka soo hor jeedin furista ururrada siyaasadda.
Cuqdadna ka qabin furista ururada. Aqbali doonina labada xisbi waxaan xeer jidaynin ama sharci jidaynin. Doorashooyinka waxaa loo soo kala horraysiinayaa siday u kala horreeyaan. Doorashooyinka waxaa loo soo kala horraysiinayaa siday u kala horreeyaan. Waxaa ugu soo horreeya doorashada madaxtooyada oo ku beegan 13-ka Noofembar, siduu Madaxweyne Muuse wareegtadii uu qoray bisha Julaay 20-keedii ugu gudbiyey golaha wakiillada. Sababta ugu weyn uu soo celiyeyna waxay ahayd wuxuu ka hor imanayay xeerkaasi doorashada madaxtooyada oo ah doorasho dastuuriya. Doorashada madaxtooyada waa in wakhtigeedii lagu qabtaa. Doorashada madaxtooyada waa in wakhtigeedii lagu qabtaa. In saacad lagu daro ma ogolin. In saacad lagu daro ma ogolin. In saacad lagu daro ma ogolin. Miyaynu ogollay? Tartanka ururada. Tartanka ururada diyaar baannu u nahay marka ay dhammaato muddada xeerku siiyey jiritaanka axsaabta qaranka. Diyaar baannu u nahay. Qoladale axsaabtaa diidan waa beenaalayaal, waana doorasho diid. Waa beenaalayaal, waana doorasho diid. Madaxweyne Muuse waxaan u sheegayaa inaanaan madaxweyne u aqoonsan doonin marka uu dhammaysto muddo xileedkiisa dastuuriga ah haddaanu qabanin doorashada. Maalin dhawaad waxaad maqlayseen xukuumaddoo tidhi ururadu way iska furan yihin. Haddii doorashada la qaban waayo, madaxweynayaashuna way iska furraan doonaan. Haddii doorashada la qaban waayo, siday u yidhaahdeen ururadaa iska furan, madaxweynayaashuna way iska furraan doonaan. Walaalayaal, dastuurka qodobka 37 waxa uu qeexayaa inay kala madax bannaan yihiin waaxaha qaranka ee garsoorka, fulinta iyo sharci dejinta. Waxaan xukuumadda ugu baaqayaa inay faragelinta qaawan ee khayra dastuuriga ah kala baxdo golaha wakiillada gacanteeda. Waxaan ku soo gunaanadayaa hadalkayga baaqaan u dirayo shacbiga Somaliland. Waxaana weeye, shacbiga Somaliland nabad buu u baahan yahay, caddaalad buu u baahan yahay, doorashuu u baahan yahay. Waa inay gacmaha isu qabsaan shacbiga Somaliland, inay ka hor tagaan oo ay diidaan oo ay beeniyaan qalalaasaha Madaxweyne Muuse dalka geliyey, si ay u badbaadiyaan qarannimada Somaliland, si ay u badbaadiyaan qarannimada Somaliland iyo dimuquraadiyadda Somaliland. Allah idin barakeeyo. Ilaahay madar khayr qaba hayna siiyo. Ilaahay madar aynaga jebiyo abaaraha. Waxaan ku soo gunaanadayaa, ballanteennu waa doorasho. Ballanteennu waa doorasho. Waa 13-ka Noofembar. Waa 13-ka Noofembar. Aad baa u mahadsan tihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.